Iyo hooyo iyo waalid iyo shaqo iyo hami iyo shukaansi iyo wax walba seega. Bahalkaasaan wehel ka dhigtay, asaagay buu iga reebay, xoolomabadar wuxuu iga dhigay mashaqaystaa. Ya alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, 2004-tii baan iska joojiyey. Waxaana ballan ku qaaday, Ilaahay baa shucuurtaas igu dhaliyey, haddii aniga Ilaahay iga gargaaray oon iska joojiyey, wiilashaas dhallinyarada oo Soomaaliyeed inaan uga digo. Markii hore weliba waxaan isiri gabay ku dhufo, bahal gabay ah oo ninkii dhagaystaa uusan dib damba qaada cunin. Laasaan laba eray waa isku duwi waaye. 10 waraaqood markaan jexjaxaan isiri, war naga taga, gabay ma taqaanidi. Marka ololaha qaadiid halkaasuu ka bilaabmay. Xaqiiqatan waxa weeye, adeer, sheekadayda keliya ma aha, aniga keligay ma aha, anay dhibkaas igu soo dhacay qaad dayn ma aha, adigaa iga markhaatiya, adigaan markhaati ku gashanaya. Farta haddaan idinku soo taagtaago, wiilalyahow, oo aanan gabdhaha wax badan fiirinayn, farriintu idinka idinku socotaa. Markhaati waxaa idinka ah indhihiinnaa markhaati ka ah. Magaalada markaad bartaan oo aragtaan qofka qaadka cuna iyo qofka aan cunin, muuqiisa iyo doorka uu bulshada uga jiro iyo shaqada uu hayo iyo camalka uu hayo iyo waxa uu ku dhex jiro, idinku miisaama. Waxaad isbarbar dhigtaan macallimiintiinna, maamulihiinna iskuulka iyo bal nin da'diisaa oo qaad cuno oo Garowa jooga. Idinku isbarbar dhiga, labada nin isgarab taaga. Ninna waa kan, Faarax Muqayil baa la dhahaa. Waa idiin sawirayaa sawirkiisa. Waa nin daalan, wuxuu u badan yahay inuu maaragtay daqrar leeyahay, jaban yahay, oo iisoo tuur iyo sahal ku hayo, oo shaxaad badan oo been badan. Waa ninka qaadka cuna. Ninka professionalkana waad aragteen oo Ilaahay ku xiran oo shaqaysta. Sahalkiisu waa buuxaa, baabuur fiican buu wataa, waa dhaqan yahay. Nin wuxuu u badan yahay Ilaahay ku xiran, sharaf leh. Marka idinku right now waxaad joogtaan qarkii form fourada, form threeyada. Markaad inta nin balaa ismoodaan asdahdaan, wareedha waa jimcay, ragga yaa xoogaa ma la fadhiisataa? Waxaan idinkaga digayaa arrintaas inaad aad uga feeljignaataan, because qaadka iyo balwadaha iyo sigaarka iyo tubaakada waxoo dhan waxay leeyihiin albaab laga galo very easy ah, welcome, welcome ka odhanaya, laakiin sida aad uga baxdaa way adagta. Kumanaan horaa ku soo jabay. Lama arag, lamana maqal, lagamana sheekayn qof inta qaad cunayoo oo successful noqdayoo barakoobay oo qurux badnaaday oo ehluduun noqdayoo. Qof walba oo cunay dhibaata u geystay. Sigaarkaa la mid ah, balwadahoo dhan baa la mid ah. Laakiin good news oo kalean idiin hayaa. Ragga hadday ku jiraan mid xoogaa taataabtay iyo mid ay maalin weysadu ka jabtay, good news baan ku hayaa. Lama arag, lamana maqal, lagamana sheekayn qof inta iska daayo faraha ka qaaday aan ka faa'iidin. Qof walboo iska dhaafa nuur iyo sharaf iyo karaama unbaa u siyaada. Midda kale, wacyiga hadda jira waad ogtihiin. Soomaaliya shaqooyinku waa iska ciriiri. Weliba nidaamkan hadda jira waxaa loo soo jeestay tayayn iyo tiigsi iyo horumarin. Iyo haddaad shaqo cunt, haddaad qaad cuntid, dowladdu waxay leedahay: waxaan rabnaa qof wakhtiga ilaalin kara oo han weyn oo dalkan wax ku soo kordhin kara oo firfircoon oo aamin ah. Idinkuu idinku jiraa dhakhtarkii dadka daweyn lahaa, idinkuu idinku jiraa sayntistihii wax soo alifi lahaa, idinkuu idinku jiraa injineerkii dalka dhisi lahaa, idinkuu idinku jiraa hoggaamiyihii tomorrow. Laakiin waa choiceska aad maanta qaadataan, dhabbaha aad maanta qaadataan bay ku xiranta. Form fourka ageka aad ku jirtaan waxaa la yidhahdaa waa very critical times. Ninka dhallinyarada shape up gareeya, diyaariya nooca uu noqon, nin noocee buu noqon doonaa xilligaanoo kale ay dhismantaa oo diyaar garowdaa. Waxaan idinku boorinayaa qaladkii anigu aan sameeyey ha samaynina. Ogaadana, bulshadu waa idin eegaysaa. Waabaa la odhan jiray, war qaadku waa xoolo jiray, war waa ragga isaga madadaasho, war waa iska caadiyo, waa dhallinyaraa sheesha. Waxaas ma jirto. Haddaad qaad cuntid waa lagu ogyahay malafsigaaga. Haddaadan wax kala samayn, malafsigaagaa ku sheegaya saasaas uga heshis. Dadku kantel way og yihiin, macallimiintu way og yihiin, gabdhuhu waa yaqaanaan. Gabdhahan hadda warkooda waa haysaa. Niman dhaadheer oo qurqurux badan oo shaqaysto, sharaf loo, six pack oo balaayaa rabnaa dheer. Soo saas maa ya lama geeyay dheheen nin qaad cuna. Soo saas maa, adeer? Haahdiina shaki ba. Soo saas maa? U sheega.
Wallaahi inaad meeshaa daaga u doonanaysa adinkaga daaqaad isugu dhawaataa ma jirto. Bulshadu waa soo jeesatay. Ama qaadka ama qalanjada marka lagu leeyahay waa xaqiiq weeye. Gabar walbaa saasay iska siinaysaa. Ma aniga haddaad qaad cunto iyo kula hadlayo kaad ku aragtaan, adeer, huruuf inta qabsataa digada uga dhiga. Ilaahay baa idin baraya, waa hubka aad ku dagaalantaan. Marka shaqooyinkii laysu diid oo qalanjooyinkii laysu diid oo maaragtay waalidkii raalli ma aha oo alla kacabsigaagaa yaraanaya oo adeer, adeer macaane, dhegaysta kelmaddaas aad ugu fiirsada, dhadhamiye. Ninka qaadka cuna, ninka qaadka cuna, anaana cuni jiray, hankiisaa yaraada. Ninka qaadka cuna hiigsiga waxa uu maalinkii raadinayo, indhaha hadduu kala qaado, waxa ugu weyn oo uu ku fakerayo waa xaggee kiila jaada ka heshaa. Adinkana waxaa laydinka rabaa wax ka weyn. Subaxii inaad la soo taystaan, sidee baan Garowe bridge-yo iyo buundo iyo underground ugu samay? Fikir noocaasaa la rabaa inaad ku hamidaan. Marka qaadku wuxuu totally dunshaa hanka ninka ragga ah. Higsigiisaba wuxuu ka dhigaa iisoo tuur $5. Ma doonaysaa ninkaas inaad noqoto? Ma doonaysaa ninkaas inaad noqotaan? Weli saas baa hadalkii. War ma doonaysaa ninkaa inaad noqotaan? War Ilaahay ma taqaanaa ninkaas? Ma doonaysaan aan sheegayo, aan tilmaamayo inaad noqotaan? Adeerayaalow, gacaliyaalow, adeerkiin baan ahay, oday Soomaaliyeed baan ahay. Imaqla oo taladaas qaata. Ballan ma tahay? Hadalkaasna meel ku qorta. Waxaan kaloo rabaa inaan sii raaciyo. Waxaa laga yaabaa adeerkaa, walaalkaa kaa weyn, aabbaha, abtigaa, qof ehela oo guriga kugula nool inuu qaad cuno. Maanta farriin baan kuu dhiibayaa. Bilaahi calaykum, farriintaas siday tahay u qaado. Dad horaa u qaatay, waana lagu guulaystay, natiija ka soo baxday. Farriintaas waxaa la yidhahdaa kaarka jacaylka. Qofkaas maantana lama joogo, waa qof weyn oo waxaa laga yaabaa waalida inuu yahay, abti, adeer, aabbo. Maantana lama jooga, laakiin adigaa jooga. Qaadka waa loo dhintaa. Wuxuu keenaa kansar lungs-ka xira, wuxuu keenaa in sambabadu ay fadhiistaan, wuxuu keenaa kidney failure, inay keliyuhu istaagaan, wuxuu keenaa qabsinadu inta xirmaan inuu cuntada cuni waayo qofkao dhan isagoo nool uu qalalo, wuxuu keenaa heart attack, wuxuu keenaa brain damage qofku markuu waqtiyo badan soo jeedo. Intaas idinku inta Google garaysaan aan sheegayo yaa fiiriya, dib u aaga, waa xaqiiq jirta. Intaas markaad ogaataan, odagaas adeerkaaya ama abtigaaya ama aabbahaa ah ama walaalkaa kaa weyna oo guriga jooga, farrintan soo socota u dhiib, adigoon odhan "Adeerow, qaadku waa xun yahay", oo cisadii iyo waalidnimadii muujinaya. Asagoo qayilaya haddaad aragtid, biyo qabow u keen, cagaha u duugduug. Qayilaysaa? Haa abti, adeer, ma qayilaysaa? Haa. Haye, shaha kale makuu keenaa? Tarmuuska kale makuu keenaa? Biyo kale makuu keena? Saana kuu fiirina, wuxuu isleeyahay, "Maxay u dalleedahay maanta gabadhu?" Dhaganugulaa, cagaha usii dugdug, wiilku dhaganugulaa, baarisana. Marka ugu dambaysa oo aad attentionkiisa soo jiidatid, waa meesha aan idin leeyahay kaarka jacaylka. Marka ugu dambaysa oo aad attentionkiisa iyo qalbigiisa hanatid, waxaad dhahdaa, "Aabbow, abtiyow, nin baa noo yimid dhakhtara." Dhakhtarku waa aniga. Nin baa noo yimid, nin baa noo yimid dhakhtara oo balaayaa oo Ingiriiska ka yimid. Wuxuu yidhi qofka qaadka cuna waa dhimanayaa, taraf wuu dhimanayaa. Aabbo, wiiga gaan inaad dhimato. Aabbo, agoon ha iga dhigin. Oo hin iska keen babaa. Ballan Ilaahay waxaan kaga qaadayaa, haddaad farriintaas sida ay tahay u jishaan oo sida ay tahay emotion, "Aabba, iska daa no ha," haddaad dhahdo, waxaas ma soconayso. Horaadha, "Aabba, qaadku waa xun yahay, iska daa," ma soconayso. Xushmadda huwi, jacaylka huwi, farriintana gudbi. Dhowr meelood bay ka dhacday. Gaalkacyay ka dhacday, Boosaasay ka dhacday. Sidaanoo kale taabuur intay ugu istaagay, aabbihii laftigiisii baa London igala soo hadlay oo yidhi, "Farrintaada waa soo gaartay." Gabadhiisii yartaaba inta u tagtay oo cagaha u duugtay oo shaah u keentay tiri, "Aabbow, agoon ha iga dhigin, aabbow, ha iga dhiman." Ninkaasi wuxuu yidhi, "Jaadkii baaba igu saxday, waa ooyiga, anigii baa ooyeyba. Meeshii baan inta weysaystay oo tufay oo gabadhaydii isku duubay oon ballan ka qaada, madaxa ka shumayaan ku yidhi, agoon kaa dhigi maayo." Halkaas ku daayey. Marka Ilaahay baa hanuunka haya, laakiin waa sabab. Anigu aabbaan ahay, Waan garan karaa dareenkaas marka lama isticmaalo sida uu u shaqaynayo. Taasi waa midda idinka ayaa maanta marka ambassadors ka ah. Waxaad tihiin mas-uuliyiin qaadiid ah, fariintaasna gudbiya. Idinka laftigiinnana ragga form fourka iyo form threega iyo ragga hadda ragga odayaasha ahay, ragga iskuulka ugu waaweyn meye safka horey fadhiyaan horta? Hagee fadhiistaan? Mise waa isku dhex jir ahay? Raggiisnaanna waxaan leeyahay, waxaad joogtaan critical year, meeshii uu ninku ama khalad ama sax dhinac bay u dhicin. Iska jira siraad almustaqiim, waddadaa saxda oo Alla kacabsiga leh, oo shaqada leh, oo sharafta leh, oo karaamada leh, oo guurka leh, oo waddadaas raaca. Waddada qaadku waxay ku dhammaataa shallaay, foolxumo, walwal, waalid caasi, Alla kacabsi la'aan, shaqa la'aan, baagamuudo, iisoo tuur, waa waray, wallaahi bilaah kuu keenaya, war yaa arkay. Saasaa rabtaa inaad ku noolaat? Ha qaadanina waddadaas. Aad baan idiin salaamayaa. Ugu dambayn waxaan ku soo gebagabaynayaa, arrintaana waa very serious. Sidaad ula socotaan ma aqaan, diyaaradihii qaadka Soomaaliya waa laga joojiyey. Diyaaraddaas la joojiyey awgeed, ilmo yar oo caanahooda Kenya qaadan jirtay baa saaka quraacday oo caana cabbay, oo Caluula iyo Bandarbayla iyo Garacad iyo Jariiban iyo Sanaag iyo Baran iyo Garowadanba laga yaabo inuu joogo. Waan ogahay mid kaloo hareeriyo balaayaha baa yaalla, laakiin qaadka imaan jiray 70% hoos buu u dhacay. Kenya waxay garaacaysaa albaabada Soomaaliya, waxay leedahay, "Right now ha naloo furo dadkayagii, diyaaradahayaga ha laga wareego, carruurtayadii ma qadayn." Kenya waxay u doodaysaa oo ay leedahay, wiilashaas Gambool dhigta customer bay noo noqonayaan, waa inay miirooga cunaan. Maanta waxaan rabaa inaad jawaab kulul arrintaa ka bixisaan oo very serious ah. Aniguna waxaan idinka ballan qaadayaa jawaabta aad halkaa ka dirtaan saaka Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, madaxweyne Farmaajo, Roble. Aniguna waxaan idinka ballan qaadayaa fariinta Gambool inay giddigood directly ugu tagto. Laakiin fariintu ma aha qaadka ha dhaco, maaha. Horta istaaga, istaaga, qodhi iyo xeradiin. Waxaan rabaa power, waxaan rabaa anger, waxaan rabaa xanaaq, dareen. May maqlaysaan? Qodhi iyo xeradin. Ilaa iyo hadda fariintii ugu kululayd waxaa dirtay magaalada Gaalkacyo. Muqdisho iyaduna qarka ku dhufatay. Waa saaka iyo Gambool.
Qurankiisa, qashinkiisa, reer Gambool way qaadku hano hano, qurankiisa, qashinkiisa, qayladiisa hano. Diyaaradda qaadka, diyaaradda qaadka dooni mayno. Diyaaradda qaadka, diyaaradda qaadka, qoyskumisteeda, qayladaada, qashinkeeda, diyaaradda qaadka, qurunkeeda, qoysdumiskeeda, qarandumiskeeda.
Guulaysta, aad iyo aad baad.